Boqor Cirmadow baan maanta kusoo booqanay gurigiisa oo ay taariikhdu tahay bishii 11aad 6deedii 2016. Boqor Cirmadow, waxaad ka warantaa bari waxaa ka dhacay abaaro aada u kulkulul. Dowladda Somaliland wax alaali waxa ilaa iyo iminka caawimaha ay u fidisani ma jirto. Maxaad war ka qabtaa? Galbeed hadday ka dhacdana way u gurmataa, laakiin bari ilaa iyo iminka may dhaqaaqin. Marka maxaad ka qabtataa?
Marka hore waxaan salaamaya ummadda Somaliland ama ummadda muslimiinta ama ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan su-aashaada usoo noqdo, waa runtaada, taasi waa mid jirta. Waxaad ogeyd markii saas oo kale walaalahayaga galbeedka ay abaartu ku timi, haddaan ahay beesha aan ka soo jeeday ama boqorka aanu ahay beesha Garaajta ama beesha Habar Yunis, annagu waxaanu ka soo rarnay gobolka Oodweyne oo beesha aan boqorka u ahay ay degan tahay. Waxaanu ka soo rarnay saddex gaali oo cawsa iyo 7 milyan baanu soo siina, iyo inankii ina Cadow Yurura, Xamse Cadow Yurura oo barasaabka ah ayaanu usoo dhiibnay. Maanta beesha barigu umay baran inay dee media waxay soo taagaan oo hore umay baran, dhibaatada umay qabsan, dad xoola lahaan jiray bay ahaayeen, waana ka xishoodaan. Baahidooda say u qabaan maanta iyo dhibka ugu dhacayna umay soo bandhigin miidiyaha oo dadka xishoonaya oon hore waxaan oo kale u aragba. Waxaan u sheegi lahaa dowladda o dhan anu ma eedaynaya, waa dowlad Somaliland, waa dowlad fiican, dowladda meel bay soo gaarsan, laakiin waxa aan eedaynayaa wasiirka inaanta lagu magacaabo Samsam oo ah marka ay ka dhaco Boorame ama Gabiley ay dhibaata ka dhacdo ee abaara ka dhacaan, 56 gaalis daba dhigaysa oo intaasoo beriyo ku qarba ku bixinaysa. Maantana iyadoo abaaraha ballaaran beriga ka jiraan oo ay si mugle u saamaysay gobolka Togdheer, waxa iyo Ceerigaabiyo wixii ka shisheeya, waxaad moodaa inaan umay dhaqaaqin, xitaa kamay hadal, xitaa alan TV-ga laga hadlaa, waa laga hadlaa, meesha waa la tagaa, kamay hadal xitaa. Hadalkuna waa hiile, qosolnime, qosolmeeri, qosolnime hiile. Marka hadal aad xitaa media kaasoo tirahda Ilaahay baan u baryaynaana hiil bay noqon lahayda, kamay hadal. Wasiiradda waxaanu ku boorinaynaa, waxaanu u sheegaynaa inay dalka Somaliland oo dhan wasiiru tahay, bari ilaa galbeed mas-uulla ka tahay, maaliyaddii dalkan ayadu gacanta ku hayso, inay si igwala ummadda Somaliland ay u sinto oo meeshii dhibi ka dhacdaba.